Dadweynaha dalka Niger ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada, taasoo ah doorashadii ugu horeysay hab dimuqraadiya ay dadweynuhu cododkooda uga dhiibtaan, iyagoo soo dooran doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona dalkaasi Niger. 30 musharax ayaana ku loolamaya doorashada maanta dhacaysa. Musharaxa loo badinayo inuu ku guulaysto ayaa ka tartamaya xisbiga talada haya, waana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalkaasi, waxaana uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha hadda talada kasii degaya, kaasoo isagoo hadda aan tartanka ku jirin laba jeero horena u tartamay kuna guulaystay hogaaminta dalkaasi. Waxaana uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey si iskii uga tanaasula inuu laba jeer wax ka badan u tartamo xilka dalkaasi. Musharaxa hela 50% wax ka badan codadka dadweynuhu dhiibtaan ayaa la filayaa inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Haddii wareegga u horreeya musharaxna aanu ku guulaysan, musharaxiinta hesho tirada ugu badan ayaa wareeg labaad oo doorashaa geli doona. In ka badan 7 milyan oo qof oo ka mid ah 23ka milyan ee ku nool dalkaasi ayaana codadkooda ka dhiibanaya doorashada maanta ka dhacaysa dalkaasi. Dalka Maali oo dhaca galbeedka waqooyi ee qaaraddan Afrika ayaa la sheegay in 40% ka mida dadkiisu ay yihiin sabool, waxaana ka taagan sixir barar iyo dhaqaale xumaan sanadadii u dambeysay ka jirtay dalkaasi. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah arrimaha uu wajihi doona madaxweynaha cusub ee xafiiska la wareegi doona musuq maasuq la sheegay inuu dalkaasi ka jiro, iyo weliba kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta dalalka jaarka la ah dalka Niger, kuwaasoo iyaga laftoodu ah caqabad kaloo hortaalla madaxweynaha cusub. Doorashada maanta ka socota dalka Niger ayaa ah mid si weyn beesha caalamku isha ugu hayso, waxaana lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah doorashooyinka ugu xasiloona ee ka dhaca dalalka ku yaala qaaraddan ee Afrika. Waxaana lagu ammaanay madaxweynaha xilka kasii degaya dalkaasi hanaanka dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ee uu horseeday dalkaasi Niger.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.